Odanuur, haye.
Hadda maanta oodaanaan ka shaqayhaye, waxaan uga shaqeeyo hayaa hankoolkan. Waxaa waaye geed laba ganood kor ku leh. Qaybtan waxaa waaye qaybta saan go' loogu soo dhahay. Geedkan haddii uu kaa jabiyo, waxaan sameeyey mid kalantood aan ku badbaadi karo si aan shaqada iga hakin. Marka waan soo qaban doonaa. Waa kanaa, waa bir. Waa isla asagii oo mataqaanaa bira.
Jakan waa bir cadi. Sax, haa. Qallooca maayo.
Waxaa laga yaabaa geedka inuu dab kaa geliyo oo mataqaanaa ka tagto ay ilmaha dabkaaga ridaan. Laakiin birtaanu dabna geli mayso, mana jabayso. Marka waa farsamo hadda soo siyaadin.
Farsamo cusub hadda la soo siyaaday.
Dadka Beeraha fashay waxaan leeyahay, geedaha idin dhibine, birtaan lee samaysta.
Waa cilmi fiican.
Ilaa waxaad ku shaqayn kartaa 10 sano.
Ma lagaala soo xiriira adiga?
Ha, anaa sameeya adiga. Ha, aniga soo xiriira.
Waaya, kan ka tagdhe, kan qaado.
Ha.
Maasha Allah. Hadda halahaas xaa ku ooda, kan ma ku ooda?
Halkaanaan ku ooday. Marna waxaa waa saan iyo dhahaan aan shab ku sii aan isku celaya ooda. Marna saan aan ugu soo qabanaya. Marna saasaa loogu tiigahaa gurigiisaba.
Maasha Allah, haye.
Saas shaqo qabaya marka.
Sharaf iyo karaamo.
Shaqaan ku hayaa ee birtaa ujeeda.
Sharaf iyo karaamo.
Marka aad iyo aad u mahadsantahay. Muuqaalkaana sii share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.